2 asbuuc ka hor waxaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose markaa badda ama xeebta laga soo bixiyey bir weyn oo aad arkaysaan, oo dadka qaar ka mid ah ay yidhaahdeen waa bir ay ku dhex jirto sun. Dad waxay yidhaahdeen waa gantaal, dad waxay yidhaahdeen waa sunta nuclearka. Qaylo badan iyo cabsi ayay ku abuurtay bahashaanu dadka deegaanka. Qaar ka mid ah markaa saraakiishii hore ee Soomaaliyeed ayaa ii soo diray, igana codsaday bal inaan waxun information isku dayo inaan bal ka soo heli karo markaan dhanka internetka ka baaro. Maxay noqon kartaa? Horey ma loo arkay? Ma jirtaa meel caalamkoo lagu arkay? Haddii la arkay, maxay noqotay? Maxaa laga helay? Waxyaalaha weeye waxyaalaha internetka laga baari karayo. Waxyaalo horey u dhacay waa lasoo saari karaya. Sidaa daraaddeed, baaritaan dhanka internetka oo aan ku sameeyey objectigan ama shaygan ayaa waxaan ogaaday runtii waxyaala aad u kala duwan. Marka ugu horeysa, markaad dhanka Googleka aad ka baarto, waxaad arkaysaa isla shayga naftirkiisa in ay Soomaalidu aad u soo geliyeen dhanka internetka, oo meelo kala duwan markaa lagu qoray, sida Twitterka, sida Facebooka iyo meelo kale. Dhammaantoodna waxyaalaha ay Soomaalidu ka qorayaan waa waxyaalo la xiriirta shaki ay ka qabaan waxaanu inay markaa sun ku jirto iyo inay hub tahay iyo arrimo cabsi ah. Waana waxaa keenay in deegaanka localka ee Marko markaa arrintan ay cabsi ay ka abuurto. Laakiin dhanka kale markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa in meelo badan oo kala duwan ay bahashan noocan oo kale a lagu arkay caalamka. Tusaale, hadda markaad fiiriso newskan, markaad fiiriso ay dadku ku xunsan yihiin, waa Hindiya wey meeshaanu. Booliiska dhanka badda ee Hindiya qaar ka mid ah oo objectigan kanaga oo kale ah markaa badahooda ku arkay, laakiin colorka ka duwan colorka Soomaaliya. Kii lagu arkay jaallu ahaa ama yellow buu ahaa, laakiin midkaanu waa red. Laakiin markii aad isku soo dhoweyso, waxaad arkaysaa inay isku nooc yihiin, isku size yihiin, isla markaasna meel dambe ay ku leeyihiin meel xarga looga xiro. Waa bahal loogu talagalay in meel lagu xiro, xarga meel looga xiro ayay leedahay. Markii aad fiiriso midii Soomaaliya lagu arkay iyo midaad markaad fiiriso midda Hindiya markaa lagu arkay. Waxaa sidoo kale bahashan lagu arkay meelaha sida dalka Maraykanka, stateka Florida la yidhahda ayaa lagu arkay, ayadoo nooceeda oo kaleta, laakiin colorkeedu markaa uu cagaar yahay. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed marka booliisyadii Hindiya iyo Maraykanka baaritaanadii ay ku sameeyeen, labaduba waxay isku raaceen inaysan markaasi ahayn shaygaani shay ay sun ku jirto oo ay khatar ku dhex jirto inaysan ahayn, laakiin waxay sheegeen inay tahay qalab markaa lagu jiheeyo maraakiibta, isla markaasna meelaha xeebaha ah markaasi la dhigo. Waxaan soo ogaaday marka magaca bahashan la yidhaahdo markii laga hadlayo dhanka afka Ingiriisiga. Kabacdina waxaan go'aansaday bal inaan fiiriyo sida ay u shaqayso iyo qaabka ay maraakiibta u isticmaalaan, maadaama ay tahay method hore oo la isticmaali jiray, aysan ahayn method maanta caalamka aan joogno markaa laga isticmaalo. Magaceeda afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa buoy baa la yidhahdaa, buoy baa la yidhahdaa, buoy saasaa loogu dhawaaqaa. Marka waa qalab sidii wadooyinka baabuurta lineka markay marayaan oo kaleeto, dhinacna yellowga laga dhigay, dhinacana cadaanka laga dhigay oo kale, oo loogu talagalay gaariga dhexdiisa inuu maro, suusan meel kale u marin oo kaleeto, ayaa badda xeebta meelaha u dhow ayaa laymo noocaasa dhinacaana birtaan inta hoos dhulka lagu xiro, meelahaad arkaysaan ay ku leedahay xargahana dhulka lagu xiro, ayaa ayagoo dheer oo dhinacana yellow lagu taxaa, marna dhinacana red lagu taxaa, marna green iyo yellowba ayaa lagu sameeya, si marka ay maraakiibta iyo doomaha yararka usoo dhex maraan oo ay markaasi ugu xirtaan dekeda marka la doonayo in ama wax laga saaro ama wax laga dejiyo. Haddii aad fiirisaan sawirkan kaleeto, waxaad arkaysaan ayadoo samaysan oo loogu talagalay qaabkii loo samayn lahaa, oo aad arkayso dhinacaana inay line tahay, dhinacaana ay line tahay, gudahoodana markaa ay marayaan, maxaa la yidhaahdaa, maraakiibtu ama ay marayaan doomaha, markaa si ay meeshii loogu talagalay oo wax looga dejin lahaa ama wax looga saari lahaa markaa loo sameeyo. Marka waa qalab lagu jiheeyo dhulka, maxaa la yihahdaa, maraakiibta oo badda gudaheeda lagu mudo. Dunidu siyaabo kala duwan ayay bahashaani u sameeyaan. Markaa dhanka internetka aad ka fiirsana, waxaad arkaysaa inay noocyo kala duwan oo kala dambeeyey ay jiraan, laakiin midka noocaan ah ee afka mudaca leh, korka kore xataa waxaa jira mararka qaarkood waxaa laga saaraa nalal xilliga habeenka oo kaleeto.
Ama dab baa laga daari jiray xiliyadii horeeto oo kaleeto, si maraakiibtu ay u arkaan lineka ay dhex marayaan habeenkii haddii ay doonayaan in dadka soo xirtaan. Marka waxaanu sun ma ahan, nuclearna ma ahan, wax qarxana ma ahan. Marka waxay ka mid tahay magaalooyinkii qadiimka ahaa oo ilaa isticmaarkii iyo ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, dadkii kasii horreeyeyba ay ka ganacsan jireen oo dekeduhu ay ku yaaleen. Marka waa qalabyadii hore oo la isticmaali jiray. Kuwo kaloo badanna waa suurtagal in xeebaha Marka iyo Muqdisho iyo meelaha laga helo. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo ummadda ayaan laga cabsinin, qalabka waa sida. Informationkan kasoo aruuriyana waa information noocay oo kaleeta ah. Aad baan idiin salaamayaa meel walba oo joogtaan iyo si walbo markaa adii maqlaysaanba.